Rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Wasiirka, guddoomiyaha, maareeyaha, boqorka, Marwo Yaasmiin iyo dhammaan guddigan, guddiga waddada ah iyo martisharafka kale halka maraya, inta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, wasiir, mudana wasiir iyo mudda guddoomiye, warbixin yaroo kooban oo shaqo ah un baan anigu halkan ka jeedinaya. Waddadan horta kow waa Tabca, waa waddo qaran, waddo beeleed maaha. Waddadaasi qayladhaan ka bacdi waxaa gacan ka geystay qolo qurba jooga oo ku bahoobay ururka la yidhahdo Dhiidh, welina gacanta ku haya shaqaalaha ka shaqaynaya dheefta yar ay siiyaan. Waxaannu ka soo bilownay Karin ilaa iyo Karin, bil iyo 15 cisho ayaannu intaa soo wadnay, iyadoo caqabado badani ay jireen, roobab, qaadle dhagaxa kala firdhinaya iyo rabadaan intaba ay ahayd. Fadliga Ilaahay waddadu way degtay. Meelaha 60 sentimitir lasoo kicinaya, meelaha 50 lasoo kicinaya, meelaha 20 lasoo kicinaya. Waddadu standardkeedii dhowr iyo 30 sano ayaan laga shaqayn oo gacan dee qalab haysataa ka shaqayn, dabadeetna way tegtay. Waxaan hadda dhagax baa lasoo dhigaya, ciid baa lasoo dhigaya, ciidda haddana loo dooraya, ciidba meel wax gaara baa la dhigaya. Caqabadahaasi way jireen. Waxaan marka aan tala ahaan ku soo jeedin lahaa, waddadu mar hadday waddo qaran tahay, annaguna aanu ka mid nahay mas-uuliyiintii qaranka ka mid nahay, dhexdana ay u xidheen dadka deegaanka ah iyo qoryaha ururadaasi ay dhexda u xidheen inay ka shaqeeyaan, inaad naga kaabtaan wixii awooddayada ka tiro badan, sida macadaadkaas oo kale. Macadaad waynu ognahay shacab ma hayn karo. Macadaad weliba dhul buura ka shaqaynaya, isbeer baarhkooda iyo saliiddooda qura ayaan ama urur ama shacab ka soo gudbi karin. Arrintaasi waxaan u baahannahay inaad naga gacan qabataan. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa cid kasta oo tidhaahda gacan baanu ka geysanaynaa, sidaa qurbajoogga, xukuumadda, shacabka isku tashaday, intaba waanu soo dhowaynaynaa. Le'annu waxaanu u baahannahay oo qura waxa weeye in waddadaasi ay ku soo noqoto standardkeedii ay ahaan jirtay. Intaa ka bacdi waxaan aad ugu mahadnaqayaa shaqaalahan iyana wakhtigooda ku bixiya, iyadoo ay rabadaan tahay, nimankaasi ay 6da galabnimo ka rawaxayeen, iyaga oo gacan aad u kulul oo 70 sano shaqaynaysa, 62 sano shaqaynaysay, waddadaa foorman ka ahayd ay ku shaqaynayso oo odaygaa yahay oo uu garanayo maalintii la bilaabay standardkii joogtay ilaa halkaa la yimaado uu leeyahay anuu ka rawaxi maayo. Marka aad baan iyagana ugu ducaynaya, u salaamayaa. Idinkana aad baan ugu faraxsannahay inaad booqashadiina ku timaadeen. Dhowr iyo toban kilomitir weeye inta hadda laga soo shaqeeyey, iyadoo meelo badan dib loogu noqday oo ama daadad naga qaadeen ama iyadoo aan irishkii loo samayn ay dhibaata soo gaadhay. Laakiin haddana falilaahi alxamdu, intaasi waa inta wadnuhu dib kuu degaya, idina waad mari doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Engineerkan kelmad siinaya, isaguna maxaan talooyinka iyo warbixinta waddada wax ku dari doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala oo ogolaaday inaynu bartan isugu nimaadno. Mahad dabadeed waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa ka technical ahaan anigoo ka hadlaya waddadan Tabca. Maanta waa maalin runtii aanu joogno Baqla Jabis magaalada la yidhaahdo. Waa magaalo ay waddadii afkeedii hore marayo. Waddadu waa waddo buureed. Waddada buurtuna inta badan waxay leedahay la tacaalis fara badan. Waa waddo runtii intii burburkii ka dambeysay aan waxba laga qaban. Waa waddo u baahan shaqo weyn in la qabto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagala tacaalaya waxaa kow ka ah waddada Tabca. Ugu horreyn, intaan wax kale la qaban, biyaha. Waddada haddii biyaha laga hago, waxaa muuqanaysa ifafaale inay waddo noqoto tayo leh. Runtii shaqo fiican baa la qabtay. Shaqada u hadhayna shaqo yar ma aha, waxay u baahan tahay in culays iyo juhdi lagu geliyo. Waxaan bogaadinayaa cidda hawshan mas-uuliyaddeedii qaaday ee runtii u howlan inay diyaariso, gacantana ku haysa. Waxaan leeyahay hawshu waxa weeyaan intaa qabateen in ka badan 20% haddii la qabtay, 80% oo waddo buureeda inay u baahan tahay in qalab fara badan, miisaaniyad fara badan oo dhaqaale, cuduud fara badan oo la geliyo inay waddo ku noqon karto. Runtii waxaa kaloo iyana aan ku darayaa, inta la sameeyo waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo.
Oo mar walba aan laga daalinay, mar walba markuu xigta in dib loo kabkabo. Waddo waa gacan ku hayn, waddaduna waa arkaysaan oo waddada dhibka badan leh, oo waddada laagga iyo buuraha leh, oo waddo u baahan runtii in aad iyo aad culayskeeda xooga loo saaro. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad la joogay qoladan ilaa shalay ilaa maanta, waxaana arkayay sida fiican ee runtii ay doonayaan inay wax u qabtaan. Waxaa jira baahiyo fara badan ama caqabado fara badan oo jira. Biyaha marka laga yimaado, waxaan jirin meel carro kaawo laga soo qaadayo ama waa meel ay ka fog tahay. Waxay u baahan tahay iyana in sidii loo heli lahaa oo loo marin lahaa waddadeedii. Waxay u baahan tahay sidii iyana gaadiidku uu u heli lahaa. Waddadu waa waddo buurta oo dhan looga dego, marka gacanta lagu hayo in wakhtigeeda la siiyo oo loo xidho. Ma suurtagal ma aha in gaadiidka bareefadka ay maraan gacantana lagu hayo. Waa in wakhtigeeda la siiyaa oo runtii iyadana shaqaalaha iyo cidda gacanta markaa ku haysa taymkooda la siiyaa oo loo daayaa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa ama aan ku talinaya aan idhaahdo, xilligana waa xilli waddadu waa waddo xeebeed oo waddo xeebta iyo isku xidha magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo. Haddoo kale waa xilligii xeebaha laga soo hayaami jiray, waa xilli xagaa. Muddada xagaaga in aad iyo aad looga faa'iidaysto waddadana, haddii la xidhi karoba la xidho si gacanta, waayo iyadoo gacanta lagu hayo gaadiidkiina ma wada mari karaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kelmad deegaanka un baan siinayaa Maxamed Ducaale oo ah guddoomiyaha degmada tuulada Karin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta kelmadda aan anigu halka ka odhanaya waxa weeye, degaan ahaan waxaanu u nahay diyaar waddada wax ka qabashadeeda iyo inaanu xoog iyo xoolaba isla berber taagno. Inaanu xoolo keliya bixinno diyaar uba nihin, inaanu xooggayaga ku bixinno ayaanu guddoomiye iyo wasiir aanu diyaar u nahay. Waa loo ballansan yahay oo intan tiro ka badan, intan waa shaqaalaha ay guddidani gacanta ku hayso, laakiin dadka beeraleydan Axmed Yuusuf waa garalayaa maarayu beerahan, guddoomiye iyo waa tageen, way garalayaan oo dhan. Wax lagu ballansan yahay 10-ka bishan aynu bilownay in halka la isugu yimaado oo xooggooda ay geliyaan, inay dadku xooggooda iyo xoolahoodaba geliyaan. Dadku waa u diyaar, kabana rajo xubin xukuumadda. Xukuumaddana rajo fiican fiican baanu ka qabnaa, waayo xukuumaddaanu jecel lahayoo halkani waa halkii aanu nabadda ku qabannay ee xukuumad jacayl iyo qaran jacayl iyo dadka wadajirkiisa jacaylkiisa aanu ku dhammaystiray. Geedkan weeye geedkii aanu isku hortaagnay jabhaddii. Xukuumaddana rajo fiican baanu ka qabnaa. Waxaanu uun doonaynaa xukuumadda in lagu simo. Adinkana waanu aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa. Xukuumadda hadday tahay heer gobol, heer degmo, heer qaran iyo heer departmentka waddada ah, mid kastaba ha ahaatee rajo fiican baanu ka qabnaa. Ciddii kale ee waddada ku hawlana waxaan leenahay soo dhowaada. Cid waliba waddadani waxay u baahan tahay qofkii dhagax ka qaadaya oo ay xaqiiq ka tahay, nin kasta oo ay xaqiiq ka tahay hadduu dhagax laga tuurayo, waxuun la doonayaa inay xaqiiqna ka ahaato. Annaga xaqiiq bay naga tahay, waa naga dhab, waa hantida yadaanu ku bixilaynaa, xoogga yagaanu ku bixilaynaa, wakhtiga yagaanu ku bixilaynaa. Ilaa iyo shalay wataanu halkaa u taaganay. Waan idinku soo dhaweynaynaa, adinkana rajo fiican baanu idinkala qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Maxamed Ducaale, kelmad baan siinaya Yaasmiin Yuusuf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda halka isugu timi ee quruxda badan, ugu horeeya guddoomiyaha gobolku, wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka, boqorka, maareeyaha wadooyinka, guud ahaan cid kasta oo masabkeeda halkan fadhida anigoo ku maamuusaya, iyo gaar ahaan degmadan halkan aynu joogno iminka ay ka socoto howlihii wadadu. Waxaan leeyahay marka hore salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad leh isu keenay wax walbana. Wax la yidhi wax rag leh oo rabbi leh baynu nahay. Insha Allah raggiinni waa taagan tihiin, waad shaqaynaysaan. Waxaan leeyahay hambalyo marka ugu horeysa intiina dhulka ka shaqaynaysaana, dhulkeenni baynu ka shaqaynaynaa. Inta aan doonayno inaan halka baaq u marinaana waa dadkeennii. Waxaanu leenahay jeebabkiina un kaga soo qayb gala insha Allah. Waxaan jeclahay anigu kale haweenweynaha inaan si gaara ula hadlo.
Haweenweynuhu waxaan u malaynayaa horena waa uga soo qayb galeen, markastana way taagan yihiin. Iminkana waxaan leeyahay maanta anigoo keliya ayaa ay soo kaxeeyeen, anigoo aad u maamusaya una xusaya inuu isoo tusay oo i keenay halkan. Madaxda ayaan la socday, wasiir ku-xigeenka iyo barasaabka iyo Maxamed Nuux iyo Boqor Maxamed Nuux iyo adeer Jaamac Jibriil, oo runtii aad ula halgamay inuu halka i keeno. Farxad bayna ii tahay. Waxaana jeclay maanta wixii ugu horreeyay inaan kaga qayb galo wadada. Hadal waxaan u malaynayaa hadalhaan ma buuxsho baa layidhi. Insha Allah waxaan kaga qayb geli doonaa maanta anoo Yaasmiina inaan imi wadadii oo aad u dhib badan, oo intaanu soconay aan isku dayay anoo Yaasmiin oo weligay marayay oo kun jeer shaqo ku maray, oo aan filayo kale dadka inaan wejiyadooda isku cusbayn, anigoo howlgala oo shaqo u imi oo qaranka u shaqaynaya, inaan wadadii maanta i dhibtaan mari kari waaye, socon kari waaye runtii. Marka waxaan leeyahay intiina martay iyo intiina joogta waxba isfari mayno, waynu halgamaynaa dhammaanteen. Hawlka Madaale hawsha waa hogadii bay ahayd, shaqadu way noo socotaa, kole gudoomiyihii iyo madaxdii baa joogta, hawshuna si fiican bay u socotaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wadaa, aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay baa idin garab gelaya. Waxa weeyaan dhib kastoo jirtana rag baa sameeyey oo halkaa mariyey, de raggii baa la garab taagan yahay. Anagu haddaanu nahay haweena, kole anigu Yaasmiin haddaan nahay, maanta insha Allah waxaan kaga qayb geli doonaa wixii ay awoodo. Wixii dambena waxaan leeyahay dadka ila midka ah ee caalamka jooga ee hantida buuran haya, dee isku daya inaad bal idinkuna bal awoodiina la timaadaan. Waxaan ku wareejin doonaa gudoomiyaha gobolka. Haweenka fariin waxaan u dirayaa, dee waad i aragtaan, Soomaalida waxay ku mahmadaa warin dhaadhaama baa la yidhi. Marka mar haddaaba aan doonaya inaan anigu ka qayb galo oo aan hadda ka qayb qaato iyadoo la hor fadhiyo oo aan hadalka ku bedelo bal wax la taaban karo, in iyaguna ay ku daraan insha Allah, oo iyana saas oo kale soo yeeli doonaan. Nin walbana waxaan leeyahay halka doolar waxbuu taraya, 100-ka doolar waxbuu taraya. Dee waxaan leeyahay kasoo kaca meesha insha Allah. Raggana waxaan leeyahay bal dumar isku soo dhex dara insha Allah, bal kuwa guryaha idin jooga meelaha soo kicisaana. Waxaad moodaa meesha iskaabulada ku yara badan. Aad baa mahadsantihiin.
Yuusuf, laba kelmadood baan madaxda heer qaran iyo heer gobol baan ku horeysiinayaa. Kelmad waxaan siinayaa Sheekh Siciid Cabdiraxmaan, muriidka Maydh, Sheekh Albeledka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaa marayaa wafdi hogaaminayo gudoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal iyo boqorro iyo dad iyo dad dhammaan. Halkan waa waddada Tabca. Tabci waxay u baahan tahay wax laga qabto. Waa waddo muddo 30 sano, 40 sano meelaha aan waxba laga qaban. Intay Maydh iyo Ceergaab isu jiraan waa 70 kilomitr. Waxaa loo socdaa 8 saacadood, 9 saacadood. Waad garan kartaa qof kastaaba. Saaka salaad baan kasoo kalanay ilaa waqtigan haddeer 11-keena waxaan maraynaa 20 kilomitr waxaan ahayn. Marka qaranku iyo dadweyneba in laga qayb qaato horumarkeeda iyo wax ka qabadkeedaba ayaan ku bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Boqor Maxamed.
Marxaba. Halkayga waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta halkaan nagu simay inaanu nabadqab isugu nimaadno. Awalan Ilaahaasaan u mahad celinaynaa noo fudeydiyey annagoo caafimaad qabla soconayna inuu halka nabad isugu keenkeeno. Ilaahaasaan u mahad celinayna. Mar labaadka wafdiga ballaadhan ee halka maraya, wasiir ku-xigeenku hogaaminayo iyo barasaabku iyo maareeyaha waddooyinka ee heer qaran iyo heer gobolba isugu jira, xildhibaanada, guddida deegaanka ee halka joogta iyo guddida waddadaba iyo waayeelka deegaankaba iyo Yaasmiin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, horta mid shalay waa ka cudur daaranayno habsankii shalay aynu ballanteenu ahayd, taas waa horraysiinaya, waa cudurdaar. Dee Ilaahay nimcadiisana ayna kala xidhay. Shalayna ahayd inaynu halka maxay tahay aynu xafladdan ay ka dhacdo, laakiin wax dee xagga Rabbi ka yimi uun bay ku baaqatay. Taas waa taa. Ta labaad, hadalka badin ma, saddex kelmadood un baan anigu halkaa maanta ka jeedinayaa, anigoo ku hadlay afka dhaqanka gobolka, kaga wakiila halka kan. Marka hore runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggan halka dhabarkayga taagan iyo waayeelka hogaaminayey ee isxilqaamay ee muddada dheer haddeer hawshan waddada u kacay, waddadan oo ah tii Tabca ee Sheekh Isxaaq iyo Maydh iyo xeebaha ilaa Laasqoray isku xidhaysay ilaa galbeed.
Oo dee taariikh dheer leh oo la garanayo oo hadda baabaaday sidaynu ogsoonnahay. Safarkuna ilaa Maydh baa la socday, wafdigu ku tegey si ay usoo qiimeeyaan. Ilaa Maydh waa lasoo taabtay, waa lasoo eegay waddadaas. Waxay aragti ahaan dee war indhaadhaama madaxda wasaaradda waddooyinka iyo dimaarayuuba indhahooday kusoo arkeen, iyo barasaabku isagu dee waa guddoomiyaheenu, mar buu inaga warhayaa, laakiin wuxuu ilaa intaa u kaxeeyey inay si xaaladda mar loo wada qiimeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya raggan horta halkan isugu yimi, dadaalka iyo juhdiga ballaadhan ay geliyeen, ay ku kaceen muddadaas tahay wada dhowr iyo tobanka kilomitir ah ay sameeyeen. Horta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay inta ka dhimana la qabto, inta ay qabteenna dee cid wax kuma siina, waa iska wax u qabsee, Ilaahay xasanaadka Allaha u geliyo. Iyagana waxaan leeyahay halkaa kasii wada insha Allah. Anaguna waa mar haddii la isugu yimi, qayladhaantiina qayladhaan badanna waa la diray, waa tanna waa sii xoojinaynaa. Marka intaa ka tago, waddada miisaankeeda iyo culayskeeda waynu aragnaa. Waxay u baahan tahayna iyo maanta halkan lagu soo koobi maayo. Oralna waa lagu hayaa, dee qoraalna waa lagu hayaa, injineero badanna dee way diyaariyeen oo kolley dee madaxdiina halka maraysa warkeeda dee waa guddidaa dee hayso oo kolley way idiin dhiibi doontaa. Halkaas waxaan ifinayaa horta qurba joogga iyo qolqoljoog kay doonto ha noqoto, waxaan baaq ugu dirayaa in loo saro kaco waddadaa Tabca maanta aan waxba lagala hadhin. Qurbaroog ha u horeeyeen reer Sanaag iyo qurba joogga reer Somaliland oo dhan. Weligayo maanaan odhan Somaliland oo dhan, weli codsi maanaan weydiisan qurba jooggooda. Qurba joogga Somaliland oo isku dhan ama jaaliyadahooda Sanaag haddaanu nahay weli wax naga soo gaadhay ma jiraan. Maanta waxaan leenahay wixii noo baaqday Tabca noo geliya, waddada Tabcaha la geliya aanu leenahay. Taasuu iyagaan u diraya. Qolada gudaha waxaan leeyahay war dee neefku ka dari maayo, aan fadhiga ka kacno, waa halbowlihii wixii gudaha aana dee xoogga hala saaro oo deegaanku ugu horreeyo, xoolahana hala soo guro. Dee waxay noo gelaysaa waa xasanaadkaa, waa sadaqadaa soconaysa. Fadhiga halaga kaco. Heer tuula waa la qabaa, waana ku mahadsanya go'aankaa uu qaaday, waana nin fulin kara ku dhacaasna leh, deegaankana waa lagu yaqaanaa taa. Aad baan uga mahad celinayaa. Annaguna waxaan ballan qaaday inaanu idinkala shaqayno taa, idinkuna hor kacno ilaa qoladan halka maraysa dahabkaana. Waxaan halka baaq uga diraya, nin dambe oo halkaa dahab ka soo guraya ma jiro aan halkan dhaqaalihiisa gelin waddada tan ku raaxaysan wadda halkan isna malaayiin boqolaal doolar ama dhowr kiilo oo dahabana halkan la dhaafi maayo, Ceergaabo iyo Hargeysana ku iibsan maayo, waddadana $100 ka gelin maayo, ma soconayso. Waanu ku xisaabtamayna. Iyo qolada jaadka haddeer waanu sii digaynaa, wiigan wixii ka dambeeyana waa la isugu imanaya meel kastay joogaan. Qolada communicationkana waxaanu leenahay war idina dee waddada iyo qolada laydhka baaqaya waxaan leenahay waddada dee u kacaan, waddada inay u kacaan oo maanta iyana halka ay geliyaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay horta mar kastaynu hadlayno, waxaa laynooga baahan yahay dadka aynu la hadlayno inaynu si sharaf leh uga hadallo, iidaaf si sharaf leh in looga hadlo. Weliba qoladiina markay hadlaysaan halka saxaafado badan baa ku qabateen, hadallo badan baa ka baxay. Mid raalligelin baan ka bixinaya, waxaan ka bixinaya hadal halka ka baxay oo ahaa hamsaa saaran gobolka iyo degmada. Degmadana waa u baahannahay, way waddadu waa u baahan tahay, gobolkana waa loo baahan yahay, heer guudna waanu u baahannahay. Waddadu cidna kama maarato, bari waddada tan waynu baryootamaynaa. Wax halkaa marka miidiyuhu la hadlayo wax waxna geliya ama fidmo kale nagu ha laga ilaaliyo. Qof si wanaagsan waxu sheegaya oo haddana kelmad yar ka baxdo baa wax badan kharibaya. Dadkiina hadda wada cudur iyo wada damqashay noqdeen iyo wada waxbaa wax ka dambeeya aanna garanayn. Waxaanu leenahay waddadu way idiin baahan tahay, xoogii u baahan tahay, fadhiga ha nolol ka kaco. Waxaa yimi mid kale waa saxaya, waxaa wareegaysa iyana hadal ah waddadii khilaaf baa soo galay oo laba meelood baa laga kala jebiyey. Taana waxba kama jiraan. Waa Tanna hoos bay usii socotaa, qaybtaasna kor bay usoo socotaa, meel bay isugu imanaysaa, waa wada socotaa. Waa shaqo, waa shaqadii, waa waddadu waa dheer tahay, waa shaqadii oo la kala jebiyey. Dee waa taa sida haddeer Hargeysa, dee xagga Hargeysana waa ka soo socotaa maareeye, dee xaggana waa idinka usii socda, gaaladana waa ka sii socotaa. Dee waa tii oo la kala jebiyey, halkaa bela kuma jirto, yaan laaxin laga eegin baanu leenahay. Idinkii qolada guddidana waxaan leeyahay, shakiga idinkayna geliyey, dee halkaa ku koobnaaday kormeerka badiya, shakiga ka saara meesha. Taasuna waa taa. Ta kalena waxaan leeyahay xukuumadda, haye, xukuumadda, saacadal wasiir, madaxweynaha markuu halka yimi codsiyadii aanu u dirnay ee aanu la gudbiyey heer guud, tabci ka kow bay ahayd, uu naga qaaday, waa noo hayaa. Guddoomiyuhuna waa ogyahay, 10 jeer waa lagala hadlay. Tabca iyo madaarka Ceergaabo si guud baanu ugu loogu gudbiyey. Waxyaabihii ka soo jawaabihii intii waxaana cawartay deyntii jabhadda halku fadhiday, halkanaad fadhiday, waa halkii fadhiday aanu carro ka saaray, intaasaana cawartay, waxaana ku xiray madaxweynaha way sugay. Anigu de guddidii sagaalkaa waan ka mid ahay. Intaa halkaas laydiin fadhiyo waxba idiin socon maayaan baan nidhi. Maanta dunidii waa waadhi, waa adigaa tamashlaynaya gaari jiitii halkama marayn, maanta waa dararay. Waxaa barayaa, waxaan leenahay madaxweynaha annagoo ku kalsoon ballanqaadkiisana aad iyo aad ugu hanweynahay, iyadoo xaalad kalena maanta dalkii ay qabsatay oo de xaaladda xanuunkuna ay qabsatay, wixii mashaariicaana la hakiyey aanu ogsoonnahay. Waxaanu leenahay dee waddadii waa go'aysaa, wixii nalala sii qaban karayo annagoo duruufaha jirana tixgelinteeda aanan ka taganayn in fadhiga looga kaco. Wasiirka muxuu ahaa gaadiidkana waxaan baaq ugu dirayaa, wiilkaas waa ismuujiyey, gobolkuna waa ogyahay, laba xiniyood leh tabcaha kuu hadhay baan ku leenahay. Inta ka dhimanna isagana waxaan leenahay adiga madaxweynahaba waydi sugaynaa iyo wasiirka maaliyad Sacad soo digayo, abtina aanu u nahay, tacaal hiina macsuumadda waa daalo ha baanu leenahay. Isagana aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana inoo ballana midnimo, midnimo inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, kabiiroo saqiiraynu halkaa gacmaha isu qabsanno, khilaaf la'aan baa inoo ballana. Wasiirkana waxaan leenahay iyo maareeyaha, dee aragtee qaylo dheer naga geeya meesha indhihiinu soo aragtee, guddidiina waa idiin warrami doontaa wixii hoose qoraal ah. Dee khayr baanu idiin rajaynaynaa. Colkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, si wanaagsan baa u shaqayseen. Xaggaana nimanka halkaa joogayna shaqo weyn bay qabteen, 7 kilomitir bay maanta marinayaan, waa dadaalayeen, shaqo qurux badan oo weliba gacana idinku qalabkaaba haysataane bay qabteen. Horta laysma caasiye, wax lagu farxay qabteen. Waxaan leenahay isku xidhnaada. Guddidan waxaan leeyahay jeekiga badiya, halkaas soo jeegareeya, halka dee gacmaha isqabsada. Intaas ayaga idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tafadal xildhibaan. Waxaan iloobay arigii, halkaa arig baa la isku qoray shalay, arigii waa la qoray, liiskiisi waa la bilaabay, 100 buu marayey, waa hala isu geeyo arrinkaan. Waxaa loo baahan yahay in guddi loo og yahay oo cayiman loo saaro xoola soo ururinta, maalinna loo ballamo. Arrintaasna idinku barray, qoladaana shalay waa kala hadalnay, iyana waa aqbaleen. Intaasaan idiin sheegay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin wasiirka, barasaabka, maareeyaha, Yaasmiin, injineerka, marjarafta dhammaanteed waa iyo guddidii iyo maxaa farsamo yaqaanada iyo howlwadeennada waddada. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa, wayna la shaqeeyeen injineerka wasaaradda gaadiidka iyo maxaa waddooyinka, wayna la shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen, talooyin badan bayna siiyeen. Waxayna siiyeen, waxay ka sameeyeen documentary bay ka dhigeen meeshii. Injineeradu way yimaadeen, dhowr jeer bay kusoo noqdeen. Aad iyo aad Buraale iminkana waa ninkii warbixinteedii siinayey. Axmed Yuusuf in badan ayuu dadaalay oo yidhi meesha wuu shaqo tegayaa. Wasiirku howlo badan buu ballan qaaday. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo wakaaladda waddooyinka labadaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka oo isna aad iyo aad ugu dadaala had iyo jeer. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Qolada Deeq la yidhaahdo ee qurbajoogga ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay noo soo direen qalab gaadiid, dowladduna ay cashuur dhaaf u samaysay, ay soo barxeen barasaabka iyo haddii ku leeyahay maareeyuhu. Waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa, lacag badan bay geliyeen, qalabkiina wuu yaal, wuuna shaqeeyey qalabkii, waana ka halkaa yaal, maanu dayicin annaguna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Nuur Cumar Jabaabul iyo guddida uu hogaaminayo iyo NGO-ga, maxay tahay, samafal, hay-addaa samafalka ee la yidhaahdo DEED Dalo Education Environment and Development. Aad baan ugu mahadnaqayaa, wax badan buu taray, wuuna dadaalayaa ninka iyo ragga la socda. Jamaal ka mid yahay, uu ka mid yahay Aamino Beregeya ka mid tahay, uu ka mid yahay Yuusuf, maxay tahay, Jaamac. Raggaasu aad bay u shaqeeyeen. Intaas waxa weeyaan intii mahadnaqa. Ragga kale halkan jooga, maayarka, maxay tahay, Karin, wuxuu qabtay hawl aada u weyn, kharash badanna uu ku dhacay. Wixii kale anigu waxba ku darmaayo, mahadnaqaasun baan u kacay. Aadna waa mahadsantihiin. Waynuna waana halkaana waxaa idiga warramay, shaqo fiican baan ku soo aragnay. Anigu dee idinkaan idiga socday, shaqo fiican bay qabteen, waynuna isu imaynaa. Odayaduna waxay ku yidhaahdeen looma baahna khilaaf iyo, maxay ahaydtoy, competition baa loo baahaya iyo tartan. Waddaduna waa waddadiinii, nin walba intuu qabtuun baan wax ku taraynaa. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, sidaasoo mahafad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ula socdo maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo aniga oo dee gobolkii ninka soo raacay, waxaanuu soo baxnay waddada Tabcabal in lasoo indhaindheeyo xaaladdu halkay marayso, waayo wardhagoodka waxaa ka qiimo badan aragtida. Lasoo arag dhibaatada meesha taalla iyo hawsha ka socota, labadaba waa lasoo arkay. Madax meel ka sarreeya la sareexaa ma jirto. Qolada maanta inala joogto waa qoladii hawshan lahayd aynu hayno, waa waddooyinkii. Waxaanu leenahay dee wax aragte oo waxba laydiin sheegi maayee, waxaa laydinku suga dee waa gacantiinu baanu soo eegaynaa. Annagu gobol ahaan iyo deegaama ahaanba waanu isku tashanaynaa. Horta tiina iyadoo noo taallo, annagu waanu isku tashanay, xoog iyo xoolo midna waxba kala hadhi mayno. Wixii itaal halkii itaalan dhigo. Waxaanu codsanaynaa, siduu boqorku u sheegay, Somaliland oo dhan, ama daba ha joogto ama hay-adaha kale lahaato, waxaanu leenahay war waddadaasu waa waddo halbowle ah, waa waddo qaran. Kii gargaarow isna waa geelana garansani, war ninkii wax nagu darsadow waanu koogni. Dadkao dhan saasaanu bandhigaynaa. Haween weynaha waa la mid, ciddii meeshaa wax ku darsataba annana waa ognahay. Nin baa dee geel badnaa baa la yidhi, carruurna Ilaahay ma siinin, bah yaroo markaa hadda carruurteedu yaryartay mooyaane, geeliibuu dabad damcay in lala waraabiyo, kaasuu heestaa u qaaday: kii gargaarow isna waa geel anna garansadii, waan kaaga abaalgudi. War waddada waannu idinka abaalgudaynaaye, nin walba waxaad ku darsan karayso ku soo darso. Way yar tahay haysodhanina, way badan tahay haysodhanina. Waxaa yar xariiqdu dhibicunbay ka bilaabantaa, taasunbaa korta. Waxaanu leenahay gudiyadeeda Soomaali, dadka reer Somaliland waanu u baahanay gacantiina, noo soo dadaala. Xukuumaddana dawaabay nala joogtaa maanta, waxba u sheegi mayno. Waxaa ka maqanoo keli waa wasiirkii iyo madaxweynaha. Waxaynu wax ka eegaynaa intaana farriintooda waynu qaadaynaa. Waxaa soo hadha shaqaalaha meeshan ka shaqaynaya, dee waa niman horta volunteer xooggooda ku tabarracay. Ilaahay idinka jisaa siiyo, miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro. U niyooda xooggiina inaad sadaqadaysanaysaan. Ilaahay isagay noo gargaaraya, cidna inaynu kama maaranaa dhici karta. Gobolkaygan Sanaag Ilaahay wuxuuna siiyey qaniimad si, laakiin foosto gulna baanu dhaaminaynaa.
Meeshaa dahabka Somaliland ka dhoofoo dhamme halkaasu ka soo baxaa. Waxa la yaali waxaynu hoognay ma jirto, wayna dhaafaa baabuurtaa jaad kuma qaata. Boqor, adaa boqorkii cirshiidahaye, meeshanu talay u baahantahay, meeshanu talay u baahan tahay oo innagaaba isku filaan lahayn haddaynu waxeedan farsamaysanno, innagaa isku filaan lahayn. Berigii hore Hargeysa markaad tagto laba wuxuun baa lagu weydiin jiray, malab iyo foox bay ahayd. Iminka waa la iska dhigay, maxaa dahab sidaa baa lagu weydiinayaa. Dee iyadoo aynu tuhun kaa qabno inaynu haddana ka ararnaano, dee mushkiladdeeday leedahay. Taa culayska waxaanu ku saaraynaa boqorka iyo cuqaashiisa. Annagu xukuumad ahaan waxay dhahaan noo qabto diyaar baanu lanahay. Hadday dhahaan jidka noo xidha, hadday dhahaan kastam noo dhiga, hadday dhahaan ciidanna siiya, diyaar baanu idinay. Se laakiin isa soo farsameeya oo dhaqaalaha halkaa inaga dhaafaya, waddadeennaa wuu inoo hagaajin karayaa in badan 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 badane. Dee aan farsamaysanno. Waa mahadsan tihiin, waan idinku ammaanayaa deegaan ahaan hawsha aa qabateen. Soo aragnay intii itaalahaa iyo in ka badanba waa muujiseen. Kase daali mayno, waynu ballan qaadnay inaynu xoog iyo xoolaba duldhigano, xiniyaana waynu ugu daraynaaye. Dee nin walaba xiniya isku bor. Waa mahadsantihiin maareeye.
Ku dare intii contributionkii aad soo amartay qaadwalayaasha laga qaaday.
Maalin dhaweyto waxaanu isu nimin guddida, anigu amar baan bixiyey, weliba may maayo sooma joogo guddoomiyihii karintu. Warqad baanu soo qoray aan lay gaadhiga jaad sida ee halkaas soo maraba $10 laga qaado. Iminkana waa ku amranti, soo maqli maysaan? Gaadhiga halkaas soo maraya jaad sidaba $10-ka hadduu dhig waayo, isagaa wax ka gubanaya sida baarkan gareeya. Waa warcad. Asalaamu calaykum. Ku soo dhawow Axmed maaraya. Iska fadhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka hay'adda waddooyinka iyo gaadiidka, xildhibaanada, guddida waddada, shaqaalaha waddada ee volunteerka ah, saxaafadda. Bacda salaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii hadalku waa la dhameeyey. Waxaan u malaynayaa waa maqlayayoo mucdii iyo halkii ugu dambaysan hadda anagu malayna, inkastuu iga dambayn doono dee wasiirku way sii kala leedahay baashano moogta. Waxaa weeye naasweyntii iyo halkii ugu dambaysay wasiirka baadihin. Sida la sax, annagu runtii waddada dee ka mid baanu nahay. Waxaa noogu filan ka wakaaladda hay'adda horumarinta waddooyinka, marka la yidhahdo hay'adda horumarinta waddooyinka, intii uu yidhi Buraale, mar haddaanu waddadii injineeradeedii wadno oo dureewalkeedii sheewalka iyo bahalkii wadno oo soo cashuurdhaafkii iyo soo kaxayntii aanu wadnay, waxaan u malaynayaa hadda waxa weeye waxaanu ku dardarro un baa naga dhiman. Waddada annagu ka mid baanu nahay, annagu waddada ka mid baanu nahay. Sidaas markay tahay, waxaan aad u hambalyaynayaa sida waddada looga shaqeeyey dhowr iyo tobanka kilomitir maanta maraysa. Waxaan u hambalyaynayaa guddida teed deed ee qurba joogta ah oo runtii inaga caawisay qalabka. Sida aynu wada ognahay, qurba joogta Sanaag mee gobollada kale aad bay u caawisaa wararkaas aynu ku hayno, laakiin innaga gobolkeenna waxaan u malaya intuu ugu waaweyneed waa intaa aynoo keeneen hadda halkaa taala. Waxaan leenahay qurba joogay, qurba joogta gobollada kale inoogu soo diro, horta idinku dadaala, dadaalkan sii dhimana waan idinka haynaa. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Sanaag, mid xoolale iyo mid dahable iyo mid gaadiidle iyo mid ay u tahaybana, waddada Tabca waa halbowle, ha la caawiyo. Annagu hay'adda waddooyinka markaanu nahay, horta sidaa aanu dee waddada u barbartaaganaan u barbartaagnaanaynaa. Wixii baahi ah oo lagama maarmaana oo naqshadaysan oo qorshaysan, sida qalabka wixii mari kara waddada watuu ka hadlaya dee injineerku, dhul baa jira aan gaadiidka waaweyni mari karin, dhul baa jira u baahan aan waddada tani waxay waddooyinka dheertahay waa waddo buura. Waddooyin kale marka laga shaqaynayo dee la samaynayo diversion baa la sameeyaa, baabuurtu u baydho. Halka dee baabuur diversion ma leh, haa, baarkin oo kale meel laga baydhaa jirta, halakani ma laha. Waxaan leenahay bal qaabkii hadba markii dee loo kala xidhi karo, idinkoo la kaashanaya xukuumadda dee gobolka iyo ma taqaannaa maamulka, hadba qaabkii loo kala xidhi karo. Waddadu iskuma socon karto runtii mar walba in lagana shaqeeyo dee lana dhiso.
Laakiin hadba xilliga ay ku habboon tahay ama xeebtu dee xidhan tahay ama gaadiidku yar yahay baa laga xidhxidho, hadba laga xidhxidho. Heeg, haddii la gelinka hore ha la socdo, gelinka dambe waddada waa xidhan tahay. Gelinka dambe ha la socdo, gelinka hore waddadu waa xidhan tahay. Waayo waddadii dee diversion ma leh, meel baabuurtu u kala baydho ma leh oo la isku dhaafo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in waddadii qorshe aynu u samaysanno innagoo isku mid ah, guddida hay'adda waddooyinka, maamulka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo ilaa wasiiradii. Qodobkaa taa talaan u soo jeedinayaa. Wixii warbixina ay noo hayaan injineeradu aan halka inooga sheeganaya, wixii kalena si gaaraano haddii aan la yari u kala qaadan doonaa. Waxa ugu horreeya hadda aanu rabnaa insha Allahu inaan marka horeysa horta aanu bixinno. Horta waxaan ugu horreysiinayna inaan qalabka dhaqaaqayo soconaya shidaalkiisii haddii Ilahay yidhahdo waddada siino. Haddii Ilahay yidhaahdo waxaan insha Allahu idinku reebi doonaa 75 foosto oo shidaala. 75-ka foosto waddada waad ku sii bilaabi doontaan, waa ku wadaysaan haddii aan la yari. Waxaan idinku soo dadaali doonaa haddii aan la yari wixii macadaada, iyadoo hadda waddooyinka dib u bilaaban doonaan runtii, wixii macadaada haddii Ilahay yidhaahdo oo aynu dee mataqaana isa siin karro, aynu waddooyinka usoo kala. Annaga waddooyinku waa kaayo isugu mid, waana waddooyinka iyagii. Wayaga wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi Uhuru Kenyatta markii la yidhi saasaa oo reerkaagii, wuxuu yidhi sacaygii oo batay, alxamdulilah. Annaga waddooyinka waa lo'dayadii oo badatay. Dhammaantood dee taageeraanu haynaa, waana taageeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Alla yari waddada qorshe sanadeeda dambena haddii Alla yari waa noo geli doontaa. Waddooyin badan baa qorshayaasha noogu jiray. Sidaa aynu u dadaalay dhammaanteen guud ahaan aan u wada dadaalo, sidaa aynu gacanta isu qabsanno aan isu qabsanno. Qodobka waddadii waa laysku haystaa iyo khilaaf baa jira. Waddada hoosna waa laga soo wadaa, korna waa laga wadaa. Waxaa dhameeyey oo sheegay boqorka. Wax laysku hayaa ma jiraan, wax laysku hayaa ma jiraan. Laakiin waxaa lagu kala badin doonaa qoladii daadegaysay maxaa daadegtay iyo tii soo baxaysay maxaad soo baxday. Annaguna saa lafteedan ku kala taageeraynaa. Soo baxayaalow xaggaad maraysaan iyo daadegayaalow xaggaad maraysaan. Waa waddooyinka halka layska horkeenay, xaggana laga soo waday, xaggana laga soo waday. Dhexda haddaan qolo kale ka heli lahayna waa jeclaan lahayn. Warba dhexda, dhex halka dhexe. Haahe, shaqooyinka waa la qaybsanayaa. Qaar macadaadkii iyo qalabkii bay hayaan, qaar gacantii bay hayaan, qaar xoolihii baa ku dhow, qaar beeyadii iyo maydigii baa ku dhow, qaar dahabkii baa ku dhow, qaar magaaladii iyo caasimaddii iyo degmadii Ceergaabo iyo gobolkii Sanaag oo caasimadiisii baa ku dhow. Sida lagu kala dhodhow yahay hadda mataqaanaa cid walba dee shaqadeeda u qabsanaysaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin tartankaasaaba okay ah haddii Ilaahay yara saas. Haahe, saas haddii Alla yar inoo ballana waa wada shaqaynaynaa. Wixii kale oo haddii Alla yar waa naga warsugaysaan. Annaga dee waxaa la Afrika nina go'aankiisa jeebka iskama sito, madaxweynihii iyo wasiirkii iyo howluhu waa badan yihiin. Haddii Alla yar wixii kale dee rag baan kula noqon doonaa. Wasiirkuna de waa wasiir ku-xigeenkii, isaguna inoo sii baalkeyn doonaa. Shidaalkan haddii Alla yar waa idin raadin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Khayr baynu kala filaynaa. Waddada tabca wuxuu yidhi kaan habeen gudo kaan hareer maro kay isku hubso kay isku hadlay baan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culaaba sidooda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Barasaabka, maareeyaha, boqorka, Yaasmiin oo nala socotay oo jandarka wasaaradda kalluumaysigana ka socotay, saxaafadda, guddiga waddada oo aad iyo aad dee shaqaynaya, meel kasta dadkeedaa ka shaqaynaya. Anugu badin maayo haddeertaa, raggii iga horreeya hadalkii laayey, anoo horeyna looma hadlo. Anugu laba qodob keliyaan wax ka ishaarayaa. Labada qodob waxa weeye: kow, qodobka koowaad, qoladeenni qurba joogtii Sanaag haddii ay maanta u soo jeesteen inay dalka wax u qabtaan, waa u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay maanta halkaa bilowdeen waxaa loo baahan yahay inaad idinkoo mid ah oo aan reerreer ahayn oo aan ceshiime ceshiima jirin, waxaynu ahaan jiray sidaynu isugu habsaami jirray aan isugu habsaamin. Waddada ninkii wax ku darsanayo waa sadaqatuljaariya. Kuwa masaajida ka dhisay xeebtaasaan arkay badatay oo aan cidina ku tukanayn. War ka daayo oo waddada inoo geliya oo waxaad samaysaan labadu waa isku mid. Masaajidka maanta cudurraaba yimi yaa lagu tukan baaba la yidhi. Waddadaasaa maanta dadku isku xiiraysa, waxaanay noo soo saaraysee waddadaa geliya. Idinkoo aan reer u egeyn, wax kale u egeyn, waa qolada qurba joogta ah.
Qolada guddiga halakan maanta fadhida oo dalka oo xoolaha inoo ururinaysa oo dahabka wax inoo ka goynaysa oo beeyada wax inoo ka goynaysa, waxaan leeyahay guddida labada meelood haddeerta hawsha qolada ka bilowday, waxaa laydinka rabaa labadiina qolo waxba iskuma haysaan, waa tartan, inaa guddi mida samaysaan. Annagu laba guddi ictiraafi meyno, waxna ku darsan meyno. Taasi waa ishayntii Sanaag isku habsaami jirtay, waa wixii laynu ku yaqaanay, laakiin maanta waa beddelaynaa jawgii hore. Xagga hawl baa ka socota maantana waa sheegay, xaggana horumar baynu ka wadnaa. Markii meel la gufeeyo halkan caaraa ka kiciseen, caarayaal kale rabaan inay kuwii kalena ku daydaan oo iyaguna sameeyaan, isna qolaasaa malaa ku cayshtay, idina ku caysha. War lagu cayshi maayo xumaan, xumaani meel ina geyn mayso, inaynu ku harro mooyaane. Innagu caqligeennu miyaa waxba mooye garaad inoo kordhin weligeen iyo alleheen. Ma waxaynu leenahay hebel baa halkeer degay, annaha halkeer aan dhagax dhigo, hebel baa jamhad sameeyey, maxaaraantaynu iskaga dayanaynaa? Waxa wanaagsan baa la iskaga daydaaye. Waxaan leenahay reer Sanaagow, sida isu dhaama. Anugu haddeertaa Sanaag dee badanaaba dee waa nahay, laakiin ka hadalkeedu waa dhibsanaya Ilaahay dartii, leanna waa cambaar iyo wax boog nagu taallo weeye. Waxaan leeyahay tolow, xigaalow, qaraaboy, maanta waxaa iska daysaan xumaanta eenu qori uun sidanno, qalin baynu ku beddelan doonaa Ilaahay idankii. Waxaan leeyahay markaa guddi baan waddada uga baahannahay mid ah oo la ictiraafsan yahay siyaasaddayada. Annaga ka dawlad ahaan waddooyin baa noo qoran inaannu fulinno intaannu xukunka hayno. Waad aragtaan oo waddadii ugu dheerayd Shiine iyo baynu ka sugaynay, Talyaani iyo maanta waa gebagebo. Taa alxamdulilah inaad tidhaahdaan oo in badan salaadaha noo ducaysaan oo xukuumadda u mahad celisaan baa laydinka baahan yahay. Waxaa la yidhi qofka wanaagsan waa qofka kuu mahad celiya. Idaa akramta kariiman malaktahu wa idaa akramta la'iiman tamarada. Haddaa qof nasaba karaamayso, adaa hananaya, dee xukuumaddaa wuu istaagaya, wuxuu u geysanayaa ma jirto waxaan wanaag ahayn. Haddaa mid laangaabo xun karaamaysona, madax adayg buu ka qaadaya siduu xaq kugu lahaa aad u gudday, waa ninkii xumaa aad karaamaysay. Marka annagu waxaanu leenahay waddadaa maanta xukuumadda Kulmiye isaga dambaysay ee dhistay oo dhammaadka ah, dee reer Sanaag waa inay ka mahad celiyaan oo yidhaahdaan Kulmiye waa mahadsan yahay, doorasho dambuu naga istaahilaa. Haddeena kambeynigama aha, waxna dooni maayo, laakiin waa waxa wanaagsan oo qofka wanaagsan qowlkiisii weeye. Taana waxaan leeyahay siyaasaddayada dowladdu waa inaannu kaabayaasha dhaqaale aanu horumarino. Mayr waddada u dhaadhacdaa wax badan baa naga soo gelaya, dee dahabkaaba ka mid a. Markaa wax samaynayso, waddo samaynayso, waddadaas waa ummadda inay wax anfacaysaa. Maxayna anfacay? Waxayna anfacay dee waa dhul badan oo waddooyin marayaan baa Mayr dhaantaa. Siyaarada shiikhoo loo tago ku daro balaas siyaarada haa Daalo. Qolada qurba joogta haddeer boqorku u baaqay waa jecel yihiin dhulka loo dalxiis tago. Halakan kulkii iyo qabowgii caalamka lacago badan bay koosgaraysaa markii labadaa qofku u kala gudbaayo. Tan waxba koosgarayn mayso haddaa wax ku soo darsataan, maalin walba u dalxiismanaysaan. Madaarkiina haddeerta khayr baa ka yimi oo waa la dhisaya isagana. Waa haddaad dhul ogolaataan reer Sanaag, Ilahay dhulkiibuu ku salladay, dhul jacayl iyo ceshiimo. Haddeertaa madaarka Sanaag waxaan leeyahay maanta meel weyn, weel weyn ha loo sii tusho. Gobolkeennaasi dee waa gobol qaniya, waa gobol aathaartii ummadda. Waxaa la raadiyaa dadkan xaggee ka yimaadeen, jiil to jiil. Waxa weeye aathaarteenna haddii la baaro waa waxa aad iyo aad u weyn oo loo soo dalxiis tagayo caalamku, meeshii laga unkay weeye. Marka aynu ayrabooddo waaweyn u samaysanno, ayrabooddo waaweyn aynu u samaysanno. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay war bal meesha beeraha aad leedihiin ayrabood standard si aynu u samayno. Haddaa la bilaabayaaye dhulka hura, dhaqaale laydinba weydiin maayo isage. Waddada ba haddeertaa dhaqaale idinka rabaa. Insha Allah sanadka dambe annaga ka wasaarad ahaan waa ku daranaa bajetka, laakiin haddeer noguma jirto. Waxaanu haddeer soo ballan qaadnay siduu kuu sheegay kubudishikii maantuu bilowday, maareeyihii 75 ballan qaaday fuusto soo maaha. Xaggana waxaan ka soo ballan qaadnay shaambaxayraan yar iyo alaabtii oo waxaanu shaambaxayraanta naga keenay siday u wadwadaan baanu aragnay meesha. Idinka mid baanu idinku ogeyn, idinma dhaafneene. Waxaan leenahay dhammaanteen meel baynu wada soconnaa.
Biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaa leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo hawsha aa waddaan. Annaguna maanta ma nihin dee dad kuwa leh waxba naga soo kiin gaari maayaan, wixii awooda idin soo gaarayaan. Haddeerna waa taa laydin bilaabay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qaadhaankii u horreeyey ee waddada Tabca, waddada Tabca lafteeda lagu bixiyo, maanta waxaanu ka guddoonnay oo bixinaysa Yaasmiin Yuusuf Muuse. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu meel miisaanaadka xasanaadka ugu daro, iyadana khayr baanu u rajaynaynaa. Dadka kale iyo gabdhaha kale iyo qurbajoogga iyo qolqoljoogaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan Yaasmiin Yuusuf Muuse bilowga ay bilowday. Yaasmiin, kusoo dhawo.
Waxaynu u jeednaa un waxa weeyaan wax la yidhi waddada yar waddada weyn bay kuu geysaa. Anigu wax badan ma bixinayo, kumana faanayno insha Allah inaynu wax bixinay, laakiin muhiimadaynu ujeednaa waxa weeye wixii yaraan dhiibay wuxuunbuu tari doonaa. Kuwa hadduu doono iskaroga ciida inoo keeno insha Allah. Gudoomiyaha iyo kolley guddida iyo madaxda halka joogta ayaan guddoonsiin doonaa. Itaalkayga intaana kuma joogi doone. De kolle mushaharka dowladdu way ka jartaa wadamarista, wax walba waa laga soo jaraa. Mushaharkayga si dadban buu ugu jiraa, sideydana gacantayda waan ugu darsan doonaa insha Allah, waana kasoo qaybgeli doonaa marar badan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Labadii lugood baa furtay Yasmiin.
Intii ay nala soo array noo dhiibtay waa laba wasaaqoo dahaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa arrin ku dayasho mudan. Sadaqadu laba u qabsataa baa la leeyahay, mid sirri ah iyo mid baragta looga maaha, istustus maaha, waa ku dayasho. Qofku markuu intuu xidhnaa u furo warka jeebka ku hayo, maxaad u malaysay? Ilaahay bay nalehe.
Gabadhaas dhagaheedii bay furtay.
Gabadhaas labadii wasaakha xidhnayd bay soo furtay, ay nugula socotay. Waa ragow da wayna aragtaane, innagaa laynoo gabyayaaye. Waar waxaanu leeyahay dhaqdhaqaaq sameeya, dumarowna ku dayda. Wasalaamu calaykum. Waanu kaa guddoonnay, waanu kuugu ducaynaa. Jasaaka Allah khayr.